Is back, abaay abaay. Manchester waxaa la leeyahay Rashford soo laabtay, inkastoo haddana suuqa ay hore ka dhigeen nimankii waxay taagan yihiin 40 milyan qofkii keeno diyaar waa hore u qaadan karaa. Waxaa la leeyahay xitaa markii laga reebo Liverpool iyo Man City, inta kale jaabajaabi waay. Arsenal iyo Chelsea iyo 40 milyan keena Rash qaata leeyahay macnaha. Barcelona ninkan waa iska soo direen Anthony Gordon markay 80 milyan ku qaateen la dareemaya nimanka inay sii haysan karin Rashford. Hadda waxaa lagu leeyahay Manchester ku soo laabtay, Manchesterna miiskay sii saareen, waxay taagan yihiin 40 milyan naadigii keento horey u qaadan kartaa, xitaa Premier League waa laga iibinaya macnaha, waxaan ka ahayn Liverpool iyo Man City. Shaxda fahan, kuwaas wax lama siisi karo, kuwaas hadaa siisa adeeg kugu soo weerarayaan leeyahay macnaha. Marka Rashford Manchester kusoo laabtay maanta, boorsiis waa kasoo xirxirtay Camp Nou iyo Barcelona, Spain, Ingiriiskii kusoo laabtay. Manchesterna waxay taagan tahay anaga lagama yaabo in lugooyo iyo laqdaba iyo meesha usoo laabto. Barcelona intuu jooga asoo kibraya ma aragt, asoo san taagaya ma aragt, muxuuba taagaaba, line up ma haysan, boos maba haysan, halkii maroo la keeno ku faraxsanaa. Hadda waxaa lagu leeyahay maadaama uu soo laabtay ama uu kibribiraan iyo wax iska dhigdhigaa, santaag ma jiro, baashan waa isku dhamaatay, adaa xilligaagii soo qaadatay, waqtigii aan santaagi jirta waa lasoo dhaafay. Hadda allow yaa meel le lacag le siiyo 20 daqiiqa xitaa ciyaarsiiye Camerosa macnaha. Manchester suuqeedan waxaa lagu leeyahay nimankii ahaa Matheus Fernandes iyo Summerfield ayay rabaan West Ham inay kasoo qaataan, weliba lacag dhan 150 milyan. Niyo West Ham waa nagu fahanta shaxda, wax lagama soo qaadi karo, baashan foodee naqatay maa naga dhaaftin. Manchester waxaa lagu leeyahay ebel waxay ahayd Matheus Fernandes aa macnaha maaro u lacsaneen ee 80 milyan inay kasoo degto West Ham, ilaa hadda waa diidantahay. Manchester waxay leedahay yarkan 80 ma u qalmee, West Ham ay dhexa iskugu imaano. West Ham waa diiday, 80 haddaa haystid gorgortan waa diyaara u ay leedahay. Manchester way ka cagjiiday. Haddana waxay leedahay Summerfield haddana kusoo dareen, bal hal xidiga 80 uga soo qaadan weyne, kana meeqay dhihi karaan? Waata la arkaya raaxaysanayo xulka gool dhalinaye Holland, hay World Cup a gool dhalinayo macnaha. Marka waxaa laleeyahay haddadan waxay kusoo darsadeenbo Fernandeski yaa la'sanaayeen, Summerfield lagu soo daray, waxay leeyihiin labadana isku rabnaa. Marka Manchester waa suuq wareerkii le waay, waa sheekadii Vidic uu dhahayay, waa suuq wareerka iska dhaafa. Dhanka targetka aan ugu yar, target wax la dhaha ma naqaano. Target maxaa waa? Xidigan aad kasoo gabagabay sheekadiisa, mid kale u guur, ma naqaano waxaas. Marka Manchester waxaa leeyahay warkeeda waa isku soo dhamaaday, ayadana hadda labadaas ay sii raadinaysaa, jugjug meeshaada joog le waa aad buuq le sii badinaysaa. Caawa kulan weynaa jiro, Faransa iyo Senegal, weliba kulan kulan dhaafay Afrika le waa macnaha, labada xulba Afrika le waa, adi meel kale ha aadin. Tchouameni iyo Mbappe iyo waxaa lagu sheeg sheega Kante iyo Afrika le waay, Olise iyo waxaas dhan Afrika le waa adi. Ha laba Afrika le iska dheh, Faransa waa Yurub waay, xidigaha ciyaaro dhan Afrikaan waay. Waxaan kale ku hoos qaris waa adi. Marka Faransa iyo Senegal kulan weynaa ciyaari doonaan caawa 4ta habeennimo. Weliba waa Senegal oo la dhahay maxaa u wareegeysaan, maogidii ma inay dabeel jirto, dabeeshaa sheegaysiinba, allihii keenaa ka baqaynaya dhe macna, waa baxaynaa, waa soo tukanayna salaadeena, waxaa rabtiin sheegta. Ha xabsi xabsi guri Afrika la Afrika ma kaa yeelaysa guri ku jira adi, dabeelaa socoto iyo roobaa socdo iyo qoraxaa jirta iyo wax shaqadeena waabee. Roobka waa ku qubaysanana, waa soo bixina, dabeelaha waaba soo raadsana, waa soo baxnaaba anaka, qorax ma nagu dhacdo, qoraxda ku dullugeena nin walaa Ilaah wax nooma dhimin. Wallahi nimcada aan haysano marka la fiirsho, alxamdulilah, shukr lilah inaan dhahna waa wareega. Qoraxna ma karto, dabeelaha ku dhacda, lama soo bixi karo. Muqdisho weligaa maqashay Muqdisho la dhahayo qorax kuleel saa'idaa jira, lama soo bixi karo, xaafadaha lagu jiro, dabeel saa'ida socota yaa la soo bixi, ma maqash weligaa? Duufaana Muqdisho ka socota yaa la soo bixi, weligaa maqash? Alxamdulilah. Gaaladan waa ujeedaa, dabeelaa socoto intaa mogta. Haddana niyow gaaladan waxyaabaa ogayaa waxa waaye, maanta haddii la dhaho dabeelaa jirta yaa la soo bixin, wax ka naf jecel ma laha. Below idin naf la jeclaatay waa nimankii dhan Senegal intay meesha tageen masaajidka la iska aaday, khudba la iska soo tugto, waa la soo laabtay. Waxay taagan yihiin ayaga, ma ujeedin magaalka wax socda male, maxaa u soo baxday? War waxay dabeesha ujeediin, allihii keena, anaga cibaadadeena gudanayna, naga wareejiya dhehniyow. Maxay tahay waxaa bilowdeen? Maxaa u bixaysiin meesha buuq inuu ka jiro ma ogdiin miya? Dabeelaa jirto, istaag inaa ka dhacday meel. Gaaladana ku dhac cadaankan weliba wax ka naf jeceel badan ma jiro. Haddii la dhaho inta waxaa kasoo socday jooga, isbuuc ma kaa soo baxayaan. Haye, ma soo bixi kara? Dowladda la weydiiyaa, haye, ma la soo bixi karaa meesha? Bal Soomaali iska dhaaf, bal intaa wax ka dhacayaan qub iyo qaca inta. War fiiri maalmihii yaraa ee meelaha wax ka dhacay, maaragtay dhankan iyo maaragtay Barmuuda, aag Barmuuda iyo jugta iyadoo dhacaysaa loo kala ordayo in lasoo daawadaa bal rabaa. Anaga waaba soo daawanayna, daawashaaba aadaynaaba, xabadiyo socoto la isku ridayo inaad daawanaan rabnaaba anaga. Ayaga haddaa dhahdina inta balaa ka dhici rabto, macnaha 2 maalin ma la soo baxayaba, guri lagu jira macnaha. War waxaa isku nafmani iga tag balaayada nafs beer ma anaga wadanaa macnaha. World Cup-ka caawa kulamadaana jiro, group I iyo group J ayaa la ciyaari doonaa. Faransa iyo Senegal ciyaartooda waxaa waaye 4 saac habeenimo. Norway iyo sidoo kale Iraq way ciyaarayaan. Labadana ugu soo horeeya. Norway hadda waaba ciyaartooda waaba iyada iyo Xaaron iyo Faransa. Argentine 11 sac ay ku jirtaa. Ha maya, Jordan iyo Austria aba hadda 1 sac ahbo. Faransa iyo Senegal 4 sac waay. Iraq iyo Norway iyo Argentine iyo nimankii Algeria iyo saqsaq dhexa waay. Saq dhexa haddaa maqshid maxaa waaye? 7 sac, 9 sac, 10 sac, 11 sac ay jirtaa macnaha. Ha labada kulan ugu soo horeeya Rombo.
Marka waa adigaa geysan hadda Mareykan iyo Canada iyo adigaa geysan koobkii, weliba Canada iyo Rome iyo Mexico, laakiin Mareykan aa ka rideen. Mareykan saacadiisa waa ogtihiin, 9 sac, 10 sac habeenimo la ciyaaraya. Yaabaa ninka 10 sac intuu soo kaco dhala daarayaaba, ma iska cibaadaysatid weligaaba xilligaas cibaada xitaa ma soo kicine, hadda ma ciyaaro soo kace haddana oo group lagu sii jiro. Bismillah, ciqaaba isgelinaysa, ciqaab adduunya oo group lagu sii jiro waaya. Ma ahan nagta, ma ahan semi final iyo wareega sideed iyo 16 final imaana xitaa kuwaasaa final loo soo fadhiisan karaa 9 sac habeenimo xitaa, laakiin group ma soo fadhiisee waa habaaranta adi. Marka caawa Faransa iyo Senegal waa kulan keliya ee la sugaayo oo weyn. Algeria iyo Argentina moogtahay Argentina koob adduunka hore saa nagu gaadeen, Carabtii Sacuudiga loo dhiibay, 2 gool iyo gool ayagaa looga badiyey. Anaga waa ka amin baxna, waxaan rayaa kuwa Sacuudiya, war Sacuudi oo ambeegar iyo waxaas ku nool aa garaacaan dhahna. Macnaha maxaa ka sugaya Faransa iyo Portugal iyo Germany iyo Brazil? Wixii dhanba wax ka jira ma lahayn. Niyow adinka koob adduunka saa u malaynaysiin ma aha. Haddaa ila aragteen xul aan loo saadaalinin leba qaadooyaba. Waraha fiiri hadda kii lasoo dhaafay, maxaa lais dhahaya mataqaanaa? Jarmal ama Spain. Spain xitaa saas ma u kacsanay, been ma fiicin mugta. Spain World Cup la soo dhaafay saas ma u kacsanay. Jarmalka, Faransa, walaa daacad markii loo hadlo xulalka loo saadaalinayo Jarmal, Faransa, Brazil aa la isdhahaya kuwaana kacsan weeraradooda iyo waxooda. Yaabay kusoo dhacdaba Argentina iyo Spain, xitaa Portugal ma loo saadaalinaya World Cupkaas. Waxaa la isdhahaya Faransa, Brazil, xooga kuwaas adadag la isdhahaya. Kuwii waa kanaa hadda fiiri saanaa ka dhacday. Hadda waxaa lagu leeyahay fiiri, 2018-kii World Cupka Faransa ayagaa qaaday, boos koowaad ku dhamaysteen. 2022-kii, yani Faransa 2018-kii ayagaa qaaday, boos koowaad waay. World Cupka ku xiga 2022-kii kan labaad ay ku galeen, waate laga qaadaba oo Argentina ay ka qaaday, Mbappe kulan uu hat-trick dhaliyay. 2026-na waxaa lagu leeyahay labadii sano hore ayba kasii adag yihiinba. Markaa fiiriso xidigaha usoo baxay, weeraradooda ayaga horta halka ciladay qabaan waxaa mataqaanaa Faransa dhex ma usoo baxaba, difaacna ma usoo baxo. Upamecano iyo waaweynkan, William Saliba iyo mjida waaweyn leba ade kii isheeg Ibrahim Konate Faransa ma waaweynkaas leba, laakiin markaa fiiriso weerarkooda iyo garbahooda weligood saas ahaaba. Antoine Griezmann, Mbappe, Olivier Giroud, hadda yaa soo socda fiiri, Olise, Ousmane Dembele, Desire Doue, Mbappe, Thuram miday dhahaan, Barcola, haddayba ka darantaaba. Macnaa weerar dhan aad usoo baxay. Marka waxaa lagu leeyahay seasonkanna waa mar kale oo Faransa loo saadaalinayo World Cupka 2026-ka, laakiin aniga fuusta dhan in laigu soo riixi sanadkan waa diidanahay. Walaa fuusta Spain aad igu soo riixi karin, walaa fuusta Argentina iga badhaaf difaacasha iyo waxaas. World Cup difaacasha iyo waxaas lagama hadlay, meel dhig. Walaa Faransa igu soo riixin seasonkan World Cupka. Cabdinuura oo la rabaanay hadduusan asa isku diidin, asina mucjiso kale waayo, asa isku diidayaba haddii la rabo. Brikina usoo yeeray nimanka Chelsea ahaa. Xulka waxaa kusoo dhaawacmay Ingiriiska Livramento, markaas waxaa loo wacay Chelsea aa naf laga soo raadiyey, Chelsea aa naf laga soo raadiyey, kanaa la wacay. Allahu akbar, waxba isma dhaamaan kan soo dhaawacmay iyo kan loo wacayba, waxba isma dhaamaan anaad ku dhahay. Ha marka kulley reer Chelsea ugu dambeyn halkoo difaac baa laydinkaga qaatay. Waxaa la leeyahay xulka kaale waryaa kabaran ninkan Thomas Tuchel yasmo Luke Shaw iyo Maguire waaba la yaa kabaran ma iskaga buuxsatid kuwaas xataa tare tare wax isku maya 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 dadkaana ku haystaa ani. Haye haye, bal ha kaa saarto adigu jolobo joloba iyo hataa Chelsea wax ka raadisay aragaana. Marka waxaa leeyahay dhaawacyadii waa sii badanayaan, xidigaha qaar waxay xamili la'yihiin cimilada halkaas ka jiro. Qaar waxa waaye marka hore dhaawacu bilownaa waa usii dhamaystirma. Hadda waa tii daraad Rodri uu ka xanaaqay ahayd Gavi xulka saddex mar oo firi saddex maal isku xigto tradingka jugtu jugtu ku hayay, intuu xanaaqay marka dambe uu ka bax ala soo celi waaya xitaa. Wuxuu leeyahay ninka wixii saa'id waa uu leeyahay, macnaha ninka wuxuu maqla miyaa Real u socdaa ma wuxuu rabaa uu leeyahay inuu igu soo kiciyo, waxaa iska dhig uu leeyahay niyahow. Marka tradingkii aba jugta la iskaga hayaa, xidiga dhaawac mooyo, mid kale dhaawac maayo, waa la soo bedelooyaa, mid kale lagu bedelooyaa. Horta niyow qofkii nasiib leh inta hadda qofaa soo dhaawacmaya waa la bedelaa, sida Edersonkii oo kale. Nasiib waa waxaas, ha nasiib waa. Ruben Dias waxaa lagu leeyahay hadda caawa isagaa saaranba meel ama Twitterka iyo social media dhammaan jaraa'idada sportiga. Waxaa leeyahay Dias waxaa loo badinayaa ninkan inuu doonayo City inuu ka tago seasonkanba. Marka jaaciyoba shakiyaa soo galay, Dias waa ku dayaa leeyahay. Ogow hadduu baxayan isha waxay u taagan tahay, dhegta waxay u taagan tahay naadiga Real Madrid ahaayeen. Real ma ogtahay ilaa hadda CB waa raadinaysaa. Waryaha Ruben Diaskan aan kusoo darsano bas waabe aba Jose Bacteri xitaa way yeeli kartaa, Konate iyo Rudiger iyo Dias iyo saas ayuu istaaji kartaaba, intiina kala socdaa dhigi kartaabe. Dumfries iyo waa kusoo baxayaan Cucurella iyo shaxdaas. Hadda waxaa lagu leeyahay Ruben Dias waxaa macquulaba inuusan qandaraas u kordhin City, seasonkan uu ka tago waa macquula lagu leeyahay, ma aha waa rasmi.
Waa macquul lagu leeyahay. Haddii aad maqashidna waa macquul uu ninkan soo baxo ee sax naqatana, meel kale muu socdo, Real Madrid le waa. Yaa kaloo raadinayo maanta? Isheeg. Barcelona ma raadinayso, meel kale lagama raadin. Sacuudi ma ka dhacay ninka, mustaqbal uu leeyahay, 2 sano wuu joogi karaa. Ruben Dias World Cup raba inaa kugu qaado, ha dhaawacmin le. Cabdinuur le sanadka u kala kici. Man City sanad horyaalka waa la tartamaysay, League Cup wax waa la qaaday. Cabdinuur sanadkan u kala kiciya adiga Inacio midkay dhahayeen iyo Nuno Mendes iyo inoo samee eedoo iska daba wada. Horta macalinkan macalin ba qofaa lagu itixaamay. Kan Portugal waxaa lagu itixaamabo Semedo waa soo taagan yahay Semedo, mar CB kaaga dhigaa, mar duo kaaga dhigaa, mar garab kuu saara, mar treo ka dhigaa. War Nuno Mendes iyo ninkii ahaa Joao Cancelo duo iyo treo saaran kartaa, ayagaa weerar aada dhigi kartaaba, ayagaaba kaa badan be. Wax kale ma u baahnid, xidig kale ma u baahnid. Kuley go'aanka isaga ee uu qaato ku xiran tahay Ruben Dias, waa arki doonaa. Kuley seasonkan kiisi ugu dambeeyay hadduu yahay waa arki doonaa. United Premier League ayadaa waaweynka ka ah marka lagu dhahay, adiga beena u malayna. War haddaada United taageerina ku dhahay, adaaba ciilanba. Bal fiiri Premier League stadium capacity-ga marka laga hadla, fiiri garoonka naadiga aad taageerto capacity-giisa meeqa taageero qaadaa. Manchester fiiri, 74,500, 70,000 xitaa qof haysta ka ii keen adig. Man City-ow, Liverpool-ow, Arsenal-ow, Chelsea-ow, soo darso.